Saddexda shay dhalmada hor istaago ma taqaanaa? Shayna waa shay caamahoo Allaahu Rabbulcaalamiin haddii uu kuu qadaro labalabaa u dhale. Hadduusan Allaahu Rabbulcaalamiin uusan kuu qadarinna, cid bini aadaneh oo ku siin karto ma jirto. Waa risqun min Allaah. Lambarka koowaad waa caam, qof walba wuu ogyahay. Lambarka labaad, waxaa sababo in ay dhalmadii qofkii ay ka soo raagto ama uu dhali waayo saddexdan arrimood. Lambarka koowaad, inba qofkan fitaminiska jirkiisa iyo nafaqada jirkiisa iyo borotiinka jirkiisa iyo tamarta iyo tayada jirkiisaba ayba baaba tahaybo, way sababi kartaa inuu qofkan dhalmadii ay ka hor istaagto. Lambarka labaad, inuusan lahaynba qofkan dhakhtar ama la taliye uu ku xiran yahay. 90-ka uuba yahayba qof iska soo taagan, aan dadaal samaynaynin, baaritaan samaynaynin, dhakhtarkiisa aan la xiriiraynin, oo wax exercise aalamiinta aan samaynaynin, biyo badan aanan cabaynin, iska soo kacaayo, iska cunaayo, iska seexanaayo, caqligiisaba intaas uu ku kooban yahay. Qofka saddexaad oo dhalmada ay ka soo raagto waxaa sabab u noqon karto in ay leedahay calaamado gaarayo ilaa iyo 11. Inta aana kula wadaagin ka hor, waa walaalkiina, waa Axmed Cali Nuur, waa YouTube channelka, waa YouTube channelkiina. Fadlan subscribe saar oo like garey, faalladaada qaybta commentiga nagula wadaag. Asxaabtaada oo dhan oo u baahan mawduucan inay ka faa'iidaystaana jiraane, fadlan muuqaalka u share garey. Allah ku barakeeye. Lambarka koowaad, qofka ka sheeganayo, khaasatan dumarka ka sheeganaya dhalma la'aanta, waxay isku arkee gabadhii in ay dibiriye calooshii ay keento, calooshii inay wax ka dhex nuuxsadaan, calooshii inay shanqar samayso, inay labalaba samayso, inay oodin iyo koolba ay isku taagto, in markii ay madaxa shallaysanaysa timihii ay daataan, dabeecaddii inay isbeddesho, xanuun naasaha inuu imaado, xanuun mindhicirada inuu imaado, caadadii qalqal inuu ka galo. Lambarka 11aad, xaajigeeda iyo ayada markay isku tagayaan, kulankii la rabay in lagu raaxaysto, lagu shahwo guddo, gabadhii inay xanuun ku dareento, mindhiciradii ay xanuunaan, naasihii ay xanuunaan, galmadii ay ku xanuunsato, makaankii oo xanuuno. Hadhow markay baaritaan samaysa la dhan, tubooyinka way xiran yihiin, hormoonadaada way dhacsan yihiin, kafkaaga wuu yaryahay, uur ma qaadi kartid, waxyaaba noocaas oo kale. Adduunkana maanta tiknolojiye iyo casri wuxuu ka maraa in uu sameeyo qofkii baaritaan, inuu qofkii sameeyo barnaamijkii IVF ki, bacriminta inuu sameeyo, oo shahwada ninka inta laga qaado gabadhii lagu beero, saas gabadhii ay uur ku qaato. Adduunka caalamka heerkaasoo maraa. Annagana waxaa maraynaa inuu qofkii quusto, naxariistii Ilaahay uu ka quusto, rajadii uu ka quusto, dadaalkii uu ka quusto. War ha quusanin, laa takhnaduu min raxmat illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha ka quusan. Dadaal sameey. Isbitaalkana wax ku weyse ku kala tag, kanaa wax ku weyse ku kala tag, kanaa wax ku weyse ku kala tag. Dadaal sameey, miraha waa heli doontaa insha Allah, waana guulaysan doontaa. Ubadka Ilaaha bixiyo, waana risqun min Allah, waana wuxuu Ilaahay kuu qadaray. Wuxuuse Ilaahay kuu qadarin cid bini aadan ku siin karta malaha, laakiin waa guulaysanay, waana hele insha Allah xadigaaga iyo nasiibkaaga. Ma fahantay? Wuxuu Ilaahay ku siinaayana mala dhimanaysid oo god mala gelaysid. Wuxuusan Ilaahay ku siinayninna cid ku siin karta malaha. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allaahu calayk. Wax kasto inay kugu dhibaan hadday isku dayaan dadka dunida dul saaran oo dhan, awalkooda iyo aakhirkooda ma kugu dhibi karaan ilaa Ilahay wuxuu kuu qadara mooye. Hadday isku dayaan haddana inay wax kugu anfacaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allaahu lak. Ma kugu anfici karaan, ma kugu tari karaan, mana ku siin karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qadara mooye. Ruficat alakhlaam wa jafat asuxuf. Aqlaamtii iyo waxa lagu qoray iyo qadartii oo dhan, qalimaantiina waa la kor yeelay, warqadihii qadarta lagu qorana way qalaleen. Wuxuu Ilaahay kuu qadaray waxaan ahayn hindha ma saaraysid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Inuu Ilaahay qaatimada noo suubiyo, inuu Ilaahay ridiisa iyo raaliaashihiisana wada siiyo, Ilaahay ubad wanaagsan Ilaahay nagu arsaaqo oo baariyaale oo qurux badan oo thamara fu'aadina, micnaha quluubteena u noqoto inaan ku indhaqawabsano, inuu Ilaahay nagu wada arsaaqo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaa adiga dhalma la'aanta ay ku hayso inuu Ilaahay ubad wanaagsan kugu arsaaqo. Adiga hadda muuqaalkayga daawanayo, haddii ubad la'aan aad tahay, ubad wanaagsan oo qurux badan oo baariyaale Allah kugu arsaaqo. Sidoo kale ugu dambayn waxaan kula talinaa dadka dhalma la'aanta ka sheeganayo inay biyaha cad cabistooda ay joogteeyaan, hilibka xoolaha jiirkana cunistiisa ay joogteeyaan, exercise iyo aalamiintana ay sameeyaan. Saddexdaas shay haddii aad joogtayso isticmaalkooda, aana normaala ka dhigato, wax walba normaal, socodka normaal, cabista biyaha caadiga normaal, wax walba normaal aa ka dhigato, Ilaahay idankiisa 100% waa guulaysanay insha Allah. Haddaba haddii aan ugu cusub tahay YouTube channelkan, subscribe soo dheh. Haddaa hore nala joogtaan, asxaabtaada ku share garay. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.